Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag. Kusoo dhawaada warkana. Qodobada wararkan idinkugu haynana waxaa qeyb ka noqon doona hadalhayn fara badan oo ka dhalatay ciidanka badda Itoobiya oo tababar loo soo xiray xilli dowladda Itoobiya heshiis afar badood ay la gashay madaxweyne Farmaajo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqon doona qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho oo ka aragti dhiibtay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Haddaba halkee Rooble dalka u wadaa? Shacabka aragtidooda ayaan Hadhwanaag idinkuga hayna. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil toogasho ah ku fulisay nin qof bajaajla ahaa si la yaab leh ugu dilay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalkana waxay isugu soo baxeen banaanbax weyn ka gadaal markii ay dowladda Jarmalka kaga cabteen in ay diidayba inay dadka Soomaalinimadeeda ku tixgeliso. Qodobada ay kuwa kale ayaan daawada wararka kuuga haya. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran wararkeena. Waxaan ku bilaabeynaa hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay ciidamada badda Itoobiya oo tababar loo soo xiray, kuwaasi oo ka mid noqonaya guutooyin horey tababar uga qaatay dalka Itoobiya iyo dibaddiisaba, iyadoona ciidamadaasi la yaab dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay tababar u qaataan dhinaca badda, iyadoo la ogsoon yahay in dowladda Itoobiya ay ka mid tahay dalalka aan badahaba lahayn. Arrintaasi ayaa si weyn baraha bulshada Soomaalida loogu hadlayay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay ku taxliilinayaan amaba ay ku falaqeynayaan in arrintaasi ay xiriir la leedahay heshiiskii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, 2018 uu la galay dhigeysa dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed in afar dekedood oo ka mid ah kuwa Soomaaliya Itoobiya ay maalgashato. Dekedahaasi ayaa qayb ka ah kuwo ku yaala koonfurta ee bartamaha Soomaaliya iyo kuwa dhaca dhinaca iyo Somaliland, iyadoona wararkaanu helnay ay qayb ka noqon karaan in dekedaha Kismaayo iyo sidoo kale Hobyo ay qayb ka noqdaan, halka sidoo kalena ay suuragal tahay in Zayla ay gacanta u gasho Itoobiya oo iminka ay ka arrimayaan Somaliland. Wuxuu kusoo kordha wararkeena xiga ayaan daawade kugu haynaa wararkaasi. Waxa ay aragti ka dhiibteen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho shirkii dhowaan kusoo ilaaday magaalada Muqdisho ee looga arrisanaya arrimaha doorashooyinka, iyagoona shacabku si weyn u bogaadiyay in dalkan u baahan yahay doorasho, islamarkaasna isqabsi kale halka looga gudbo. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bulshada ula wadaagaysaan shirkii soo gabagaboobay shalay oo 18-ka qodob lagu soo saaray. Shirkaas waxaan aaminsanahay inuu yahay shir macnaha wax looga faa'iidayo haddii loo dhaqan geliyo sida wax loo soo saaray, sida habraacyadii hore oo kale, sida looga baxay. Haddii aan looga bixin wax unbuu noqonayaa. Soomaalidana mar walba waxaa la rabaa in ay isu tanaasulaan, sidaas wax loo soo saarayna wax looga qabto.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Ibraahim, ku nool magaalada Muqdisho. Heshiiskii shalay madaxdu ay gaareen waa bogaadinaynaa. Heshiiskaasna waxaa la rabaa sideeda inuu qoolka dadku isku sheegaan madaxda inuu fulo, yuusan naga noqon heshiisyadii horeo kale. Heshiis ha noqdo doorashada lagu heshiiyo, heshiis Soomaali meel u wada jeesata ha noqdo, heshiis Ilaahay dartiis lagu galana ha noqdo. Yuusan naga noqon heshiis siyaasadeed oo nin walba ninka kale ku duraayo. Ummaddu waa jilicday, dhaqaalihii indhahoo isqabsaday, dalkii waxa weeye xaalad adag baa soo food saartay, gobollada qaar abaaraa laga sheegaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu heshiiskaas noqdo mid miro dhala oo kii Soomaaliya horumar ku gaari lahayd oo hore ugu socon lahayd Allah ka dhigo. Dadka iyo dalkana doorashay u baahan yihiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo si bareer ah intuu u tagay gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo qof bajaajla ah ugu dhex toogtay saldhigga degmada Balad Xaawo, isagoona arrinkaasi la sheegay inuu la xiriiray aana qabiil. Arrintaasi oo ay si weyn u damqisay dadka Soomaaliyeed ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hor keenay ninkaasi dhageysatay kiiskiisa, iyadoona ugu dambeyn saaka lagu toogtay degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaasna laga oofiyey xajmiga dembiga uu geystay, sida uu ku dhawaaqay xeer ilaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawo.
Kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuum Sugow Gaaran Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaaran Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17kii bishii siddeedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigle debla bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10ka bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.
Hagaag daawadayaal, wararkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Jarmalka ayaa isugu soo baxay banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan tillaabooyin ay sheegeen inay kala kulmeen dowladda dalka Jarmalka. Shacabkan ayaa sheegay in lagu dhibaateynayo soomaalinimadooda, islamarkaasna wax tixgelin aysan helin. Waa kuwaana shacabkan oo siyaabo kala duwan aragtidooda u dhiibanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Banaanbaxan waa banaanbax aan rajaynayno insha Allahu inuu mubaarak noqon doono. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa isu soo baxday. Waxaannu ka doodaynaa waxa weeye in soomaalinimadeeda la diiday, in dadkii magaranaysaayey guurkii loo diiday, in ciyaalkii lagu qorayo hooyooyinkii si shareecada Islaamka aan waafaqsaneen, in Allah almustacaan dadka sharciyada loo diiday oon sharciyada la siinaynin. Marka banaanbaxani arrintaas ku saabsan, waxaan rajaynaynaa banaanbax guulaysto oo mubaaraga inuu noqon doono insha Allah.
Waxaan ku bilaabay magaca Ilaahay. Insha Allah banaanbaxeena
Wuxuu ku saabsan yahay maanta?
Maanta inaan ka banaanbaxno mushkiladana haysato oo ah in la yidhaahdo xagga sharciyadiina lama aqoonsana. Arrinteenu sidaas bay maanta ayaan rabnaa inaan isugu soo banaanbaxno meel walba annagoo isaga.
Maxaa dhibaato oo jira?
Dhibaatada jirtaa waxa weeye nalama aqoonsana. Waxaana lagu yidhi sharciyadiina lama aqoonsana, meel aad ka soo jeedaan jinsiyadiina lama aqoonsana. Sidaa la-ajigeed ayaan maanta u banaanbaxaynaa si naloo aqoonsado oon u muujinno soomaalinimadeenna.
Waxaan maanta iskugu nimid magaalada Mainz, gaar ahaan gobolka Rheinland-Pfalz, banaanbax ballaaran oo ka uga cabanayno in ay maxay tolo ummadda Soomaalida meeshaan degan, khaasatan Mainz ilaa gobolka Rheinland-Pfalz, ay ka cawdaan in maxay tolo xuquuqdooda ka maqan inay soo ceshtaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay banaanbaxa ka soo qayb galaan. Annagana waxaan ka cabanaynaa in Soomaalinimada la aqoonsado, xuquuqdeenna aan ku leenahay dowladda Jarmal.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanta aynu kusoo gabagabaynana warkeena oo Hadhwanaag kala socoteen. Subscribe saar barteena haddaad ku cusub tahay, haddaad nala joogtay waad ku mahadsan tahay. Wade saaxiibadaada kala gaarsiiya muuqaalkan. Warkan warka xiga intaan isku arki doono, nabadgelo.